Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysaan waa Som Entertainment Team oo loo soo gaabiyey SET. Haddii taa markii kugu horreysay oo channelka soo booqatid, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe, like, share, comment inaad soo saartid. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Waxaan hiigsan doonaa meel dheer, rajoogeeduna uu helayu noo yahay. Waayahay asxaabay, maanta waxaan soo aadnay Asiana Garden oo ku taalla duleedka magaalada Nairobi. Saaxiibada YouTube kala duubi jirtana haddii badankood ma hayo. Waxay la socdeen in la yidhaahdo Sharmaake Samadoon iyo nin legend ah, the legend oo Axmed Tafey la yidhaahdo. Ninkaas hadduu hadlo waa huba inaa qosli doontiin. Shactaradana waa banaanka ninkaas. Insha Allah dhowaan ayuu tiimka kusoo biiri doonaa oo maaragtay waxna la habeyn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin galabta kamerada waa ku gaadi doonaa, oma sheegayo barnaamijka YouTube duubayo ma dhahayo, bal waa idinkaasa hadde insha Allah. Nala socda, daawasho wanaagsan. Meeshaan Asiana Garden la yidhahdaa. Haddaa Nairobi aggeeda joogtidna, Asiana Garden waa soo booqan kartaa. Wax lacaga laguma galo, entrance waa free. Halkan ima waqtigiina waa ku qaadan kartiin. Soo dhawaada asxaabay.
Team Som Entertainment Team, soo dhawaada. Maanta ani wadahay nin la waayey oo dhuntay aa soo qabanay. Ninka Shamaaka, soo dhawo Shamaaka.
Waa dhawaa.
Halkee gashay saxaaba lagu waayey?
Asagaa la joogay, asaa akhriyey.
Tiimku waxay taageen ninka Shamaaka ma heeno, ayaanta lama hayo, filmaanta kama soo muuqdo challenge meesha ka baxdaa lagaa rabaa, u sheeg.
Saaxiibyaalow, asaa akhriyey.
Waay,
iyo nin kaloo live Bashir Sheeke YouTube maamulka, labadaas akhriyeen.
Yaa ninkaa uu dhuntay, hadduu soo laabtay, meelahan uu ku maqnaa, wuxuu soo marayay Qatar iyo meelahaas Sacuudiga iyo Cibri, waxbuu iska aaday. Ma soo laabatay mise weli waa maqanta horta?
Weli waa maqnaa.
Weli waa maqan tahay?
Haa.
Laguma hayo mo?
Laaluusha kusoo laabanaa.
Ninka laalusha rabaa leeyahay, bal mal siinaa mise waa loo diidaa?
Haa, dadka Dadka, haa, dadka marka dadka waa salaama saaxiibyaal.
Comment yaa kusoo qoraan.
Haye, marka waxaa la jooga saaxiibkay Tafey. Tafey, soo dhawow channelka, kusoo dhawow. Asxaabta hadda waa u sheegay deet, waxaa dhahay nin shactaro badan baa mar dhow groupka kusoo biiri doona tiimka.
Bismillah.
Hal iyo laba bal maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta soo dhaweynayaa saaxiibtay Bashiir YouTube soo muuqday, YouTube soo dhaweeyey, waxaa loo tala kiciyo insha anna isoo dhaweeyey asxaabta.
Asxaabta waxyaabo badan oo ballan qaada, laakiin ballanqaada laga helo.
Waa imaan doonaan, waa imaan doonaan YouTube tan Ilaahay waa saa usoo fadhiistay, waa wadina hawsha.
Insha Allah, insha Allah. Haye.
Ilaahay.
Saaxiibayaal, Asiana Garden gudaha ayaan hadda usii galaynaa. Nasiib xumo waxaan kusoo aadnay muuqaalka markaan duubeynay maalin Axada ayaan kusoo aadnay. Haddee Axaddana waa taqaanaa, qolyahan ayaga shuqulkooda lagagama sheekey karaayo. Maalinka Axadda sida anagu maalmaha Jimcada aan iyo ciidahaba masaajidda u camirno oo maaragtay shucuurta u muujino, ayay ayaguna saan oo kaleeto ay usoo baxaan. Maalinka Axadda looma dhawaa karahayo. Iyagoo is soo diyaariyey ayay weliba goobahan aad u soo camiraan. Marka muuqaalka inaad dad badan oo maaragtay Kenyaan badan inaad ku aragtid, taas ayaa keeni doonta insha Allah. Mararka kale waa ka wareegsi jirnay, laakiin maalinkan wayna qabatay. Nagu qaata, kaalina ka noqda insha Allah. Meeshaan soo ujeediin goobo fara badan ayay leedahay oo dadku ay waqtigooda ku qaadan karahayaan. Swimming poolka ka mid ah waa ujeediin, meelihii kaleeto oo maaragtay dhanka caweyska haddii tahay, dhanka maaragtay qaaciga iyo dadka aad u danay xataa qaybaheedu way leedahay. Marka soo dhawaada asxaabey. Gudahaas baan rabaa horta inaan tago meeshaas biyaha. Qolyaha waa kuwaas horta ay sheeg dhanka musica dadka qaabilsan halkaas ay joogaan oo ay maaragtay baasha ka laxameynayaan dadka ayay dhiirigelin ay u sameynayaan ama way madadaalinayaan oo heesihi iyo halkaas ayay uga tumahayaan. Marka saaxiibayaal, asxaabta kaleeto horta meel uga soo tago, waxaa dhaha bal horta isii suga, bal meesha aan kusoo wareego, aan meesha soo indhe indheeyo jawigeeda iyo meelaheeda aan soo fiirfiiriyo. Marka swimming poolkan marka aan imaaday oo qiimeyntan aan ku sameeyey, asxaabtii waa ku laabto, waxaa dhahay meel swimming pool ah baa soo arkay, dhinacaasi ku taallaa, qayb caruur iyo qayb dadweyn, wax dhan way leedihiin, waa taa dharkiina dabaasha soo qaadanay, na soo wadiyo.
Marka saaxiibadu way kala baxaan, raggaa dabaasha ku fiican, ragna dabaasha lama tusiyo, biyaha looma dhawey karayo ragga qaarkood. Ninkii Samadoon ahaa sheekatu laguma karo baashan gal oo tii dabaaleed waa u fadhiisa asaga horta. Waxaa kaas intaas kasii daranba, waxaan xasuustay nin la yiraahdo Cartan. Marka meelahan kale soo aadno wuxuu dhihi jiray, "Aniga dharka idin heenaya, keenaya saaxiibayaalow, ninka iska soo dabaasha, wixiina soo waxaysa, aniga dharka iyo mobeelada iyo haliiga tago." Marka ninkaasa maanta igu soo dhacay. Laakiin Cartan hadduu nala soco lahaa, qayb waxaa soo arkay oo loogu talagalay caruurta iyo maaragtay dadka dabaasha bilowga ku aba ay ku dabaalan karahayaan. Si hadda idinkaga muuqato hortiinaba, 0.9 meter, qofka hadduu maarata 1 mitir uu ka yaryahay, halkan ku dabaalan karahaya. Yani waa meesha dabaasha lagu soo barto oo laga soo korsiyo. Marka ninka Cartan ahaa iyo Samadoonba meeshaana ku fiicnaa leed inay ku tababartaan. By the way, raggii marka u tago oo idhahdaa dabaalano, waxay dhaheen, niman yahow, waxay dhaheen, "Saaxiibow, dabaasha annagu kumaana soo talagelin oo maaragtay cimiladaa kusoo talagalnay, cimiladan ma ahan." Marka meeshaasna ujeedina waa dhiib, yani waa qoto dheer tahay oo dadka dabaasha yaqaanan baa loogu talagalay. Marka waxay dhaheen saaxiibadii, waxay dhaheen, "Annaga dabaal kumaan waa kusoo talagalnay, laakiin maaragtay qabow baa daran baa jiray," dhaheen, "annaga hana qataliniyo, na daaweyn maysid, meeshan hooyo iyo aaba nooma joogaan." Waayahay, marka saaxiibayaal, asxaabtiba dib ugu laabanaya, waa lasoo qaraaxaysan. Waayahay saaxiibayaal, asxaabtii marka dib ugu soo laabta, haddii kursigii warkaasa waa bannaan yahay. Meesha waxaa uga tagay markii casriyaha lasoo gaaray, waxaa lahaa qof kasta dalabkiisa ha dhiibto. Aniga reero coffee ma ahayn, asxaabta qaarkood way yaqaanaan sheekh iyo caana geelka ahaa ee aan jeclaa ma hani dheheen dadkan caana geel ma isticmaalaan, caana lo maaragtay, haddii kaleetana kofigaasa habaysanaysaa. Waxaa dhahay haddii caana geel dusa oolin meeshaan, dee waxa u fadhiista waa khalad, noo kala wadiya. Ninkii Sharmakaa baa markii dambe sheeko reer xamreed noo qabtay, sheeko qiiro leh buu noogu tuuray, aad iyo aad noogu qosleysiiyey. Lejanka caadi ma ahan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Som Entertainment. Saaxiibadan ay gacanta ku hayaan dhalinyaro talent leh. Waxaan leenahay channelka hala soo dhaweeyo, like-ta iyo share-ta ayay odhan jireen lagu qabto iyo subscribe-ka. Waxaan leenahay hala kala kiciyo dhalinyaradana. Waxaan leenahay aad iyo aad aan islaameynaa. Idinkuna muuqaalo fiican soo dhiga oo talent leh. Marka dhammaanteenna aan kusoo xiranno. Asalaamu calaykum.
Haye haye haye, Cediid, ninka ugu gaaban meesha, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kusoo dhawow YouTube-ka.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Bashiir waa dhowahay, ilaah baa maanta iskale. Maantay waxaan marti unahay channelka Som Entertainment. Sheekay aan ugu banaan qaaday banaanka magaalada Nairobi. Asxaab badan oo youtuberka ka mid ah channelka Som Entertainment ayaa maanta nala joogta Nairobi. Aad baa ugu faraxsanahay inaan kulankan ka soo qayb galo. Meel qurux badan oo Asian Garden loo banaanka Nairobi maanta ayaa waqti ku qaadanay. Asxaabta dee kaftan iyo sheeke dheer kadib waxaan leeyahay hala gargaraaco shaashadda.
Waayahay asxaabi, halka weli naga daawanaysaan waa Som Entertainment Team channelkii ayaa weli nagala socotaan. Saa idin sheegay, xagga asxaabta maanta soo raacnay labada nin haddana meesha maxkamadda soo saaray maanta. Ninkan Tafaya hadalkiisa waa aragteen. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkii Cabdiwaahi Sheekh Saciid oo ah ninka dhan oo dee xaafadda noo qaabilsan dhanka wacdiga iyo maaragtay barnaamijyadaas. Cabdiwaxday, kusoo dhawow Som Entertainment Team.
Bashir, aad aa u mahadsantahay walaalkay. Marka waxaan leeyahay channelkan waa ku cusbahay, maanta igu horeysa wejigayga inaan soo fuulo. Marka waxaan leeyahay asxaabta yaa lagu ceebeen hadda nin weyn duqoobe meesha la keenay.
Subscribe-ta aa wadatay iyo dhalinyaradaada iyo
iyo asxaabta inta wejigayga taqaana waxaan leeyahay koloo nin caana ma ahiyo, waxba iguma dhex jiraane. Bal waxaan leeyahay Som Entertainment koraa loo qaado, subscribe-kaasaan ku ogaay. Bal waxaan leenahay bal saaxiibadeeday hala riixo hal mar, insha Allah.
Hal mar samadaa la geeyey.
Hala dareemo inay meesha yimaadeen, rag culus yimaadeen, hala dareemo.
Sheekh Axmedna waa hadla marka ugu dhex darsaday. Nin kalena gadaasheena waa ka yimid, saaxiibkeena ahaa.
War Samadoon baa imaaday, Samadoon garweynaye.
Nin meesha caanka ah waa ninkan kaloo aniga waa maanta igu horeysa meeshaan. Soo dhow.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Kusoo dhawaada Som Entertainment Team, rag culus, Tafi in the building, Sheekh Cabdiwaaxid. Marka asxaabi, subscribe, like, share, comment, ragga localka in fahant.
Hala wada, hala riixo.
Hal riixo.
Hala riix, hala riix.
Ereygaas noo balan, hala riixo.
Maanta halkaas inoogu shiintaa ku aad camera meesha qurux badan soo aadnay, Asian Garden.
Asian Garden beriga waa imaan, Ilaahay noogu sharaf.
Saaxiib yaal, xilli habeena la soo gaaray. Tiimkan Kenyaanka waxaa arkay marka dabkan iska ag fadhiyo. Marka Yalkooda dabka haddii caabudahayaan, haddii maaragta qarqaryada kasoo galeen, ayaga u taala. Ani waxaa dhaha qarqaryada kasoo galahayaa dee meeshaan dugaashadu. Marka barnaamijkeenana, saaxiibayaal, intaasuu ka ogyahay. Haddii channelka cusub tahay ama hore nala joogtaba, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe, like, share, comment. Thank you.